Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada taariikhda madaxda Afrika, qaarkood xilalka hadda haya iyo kuwii hore, balse sooyaalka taariikhdooda u muuqdo. Waa qaybtii 15aad, waxaana maalin weliba oo Isniina ka daawataan janalkan Warar Cusub iyo bartaan Facebooka. Waxaana maanta uga hadli doonaa taariikhda madaxweynaha dalka Kenya. Magaciisa oo dhammaystiran waa Uhuru Jomo Muigai Kenyatta. Waxa uu ku magac dheer yahay Uhuru Kenyatta. Waxa uu dhashay 26-kii Oktoobar sanadkii 1961-dii, waana siyaasi, ganacsade iyo dhasha madaxweynihii ugu horeeyey taariikhda dalka Kenya iyo haweeney caan ka ahayd dalkaasi oo lagu magacaabo Ngina Muhoho. Aabbihii ayaa isku qoray liiska sooyaalka halgamayaasha dalka Kenya soo maray kadib markii uu kaalin weyn ka qaatay xornimadoonkii Kenya, waxaana magaca Uhuru uu u taagan yahay xornimo, waa marka la eego luuqadda Sawaaxiliga ah ee dalkaasi looga hadlo. Waxa uu wax ku bartay dugsiga St Mary ee magaalada Nairobi 1979-kii ilaa 1980-kii. Waxa uu si ku meel gaar ah ugu shaqeeyey waa xilligaasi Bangiga Ganacsiga Kenya ee loo soo gaabiyo KCB, Kenya Commercial Bank. Muddo kadib waxa uu sameeyey aqoon kororsi isagoo abbaaray kolleejka lagu magacaabo Amherst ee Maraykanka ku yaala, waxaana uu ka daraaseeyey dhaqaalaha, culuumta siyaasadda iyo dowladda. Qalinjibintiisa kadib waxa uu dib ugu laabtay dalka Kenya, waxaana uu aas-aasay shirkad lagu magacaabo Wilham oo ka shaqaynaysay wax soo saarka beeraha. Sanadkii 2001-dii waxa uu ka mid noqday baarlamaanka Kenya. Ka hor waxa uu ka tirsanaa xubnihii la soo shaqeeyey madaxweynihii Kenya wakhtigaas, Daniel Arap Moi. Uhuru waxa uu ku biiray xisbiga Kenya African National Union, loona soo gaabi jiray KANU, oo uu ugu horeeyey aabihii Jomo oo shukaanta u hayay. Marka dib loo eego miisaanka siyaasadeed ee Kenya iyo saanqaadkiisa, waxaa ku gardaadiyey aabihii Jomo, waxaana idiin muuqda sawir uu la galay aabihiis oo ahaa madaxweynaha Kenya iyo madaxweynihii Jarmalka Galbeed, ninka lagu magacaabi jiray Doctor Heinrich Lübke, waxaana sawirkan la qaaday bishii February sanadkii 1966-dii. Uhuru Kenyatta waxa uu ka mid noqday dhallinyaradii ku jirtay baarlamaanka waddankaasi ee u codeysay madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki sanadkii 2002-dii, waa sanad kadib markii uu ka mid noqday baarlamaanka. Sanadkii 2007-dii dib u doorashadii Kibaki waxaa Uhuru lagu daray liiska golaha wasiirada Kenya. Mar kale ayuu ka soo muuqday isku shaandhayn lagu sameeyey wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Uhuru Kenyatta sanadkii 2009-kii waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda Kenya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaana xilkaas uu hayay ilaa sanadkii 2012-kii. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa galay damac ka weyn wasiirada, waxaana uu ku hamiyey in uu u tartamo xilka ugu sareeya dalka Kenya oo ah madaxweynaha. Bishii Maaj 2013-kii waxa uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha dalka Kenya. Culeyska ugu badan waxa uu kala kulmay hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Raila Odinga. 15-kii Disembar sanadkii 2010-kii waxaa lagu soo oogay eedeemo ka dhan ah aadanaha iyo inuu ku lug lahaa rabshado ka dhacay dalka Kenya sanadkii 2007-dii. Sanad weliba dadka Kenya waxay xasuustaan dhacdadaas oo ay ugu magac dareen Sabasaba, oo ay ula jeedaan bishii toddobaad sanadkii 2007-dii. Kenya waxay ku weysay rabshadahaasi 130 qofood, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee loo soo gaabiyo ICC, ninka lagu magacaabo Luis Moreno Ocampo. Wakhtigaas waa xilligii rabshadaha ay dhaceen. Madaxweyne Kenyatta waxa uu ahaa wasiir ka tirsan maamulkii madaxweyne Kibaki, weliba waxa uu ka mid ahaa afarta wasiiro ee ka muuqda golaha wasiirada laguna eedeeyey in rabshadahaasi kaalin lixaad ay ka qaateen. Rabshadaha ayaa salka ku hayay doorasho ka dhacday Kenya oo ismaandhaafka ka dhashay maxkamadda ICC ay sheegtay in dembiyo dhanka aadanaha ah uu ka dhacay gudaha dalka Kenya. Taasina waxay sababtay in loo yeero Uhuru Kenyatta.
Balse waa uu iska beri yeelay dhammaan eedihii loo jeediyey. Intaas uguma harin kiiska loo haysta Uhuru Kenyatta ilaa uu markii dambe isaga wareejiyey Raila Odinga oo ahaa ninkii la tartamay, kuna eedeeyey in uu dusha saaranayo dhammaan wixii dhacay. 30-kii Maaj sanadkii 2013-kii, maxkamadda sare ee Kenya waxa ay go'aamisay in Kenyatta uu yahay madaxweyne ku guulaystay doorasho ka dhacday dalkaasi. Willy Mutunga, guddoomiyaha maxkamadda, ayaa ku dhawaaqay go'aankaas. Waxa uu Uhuru bilaabay inuu gudagalo howlihiisa shaqo, maadaama waajibaadka xilka madaxweynaha laga doonayay xilligaas inuu gudagalo. Uhuru waxa uu bilaabay safaro kala duwan oo uu ku kala tegayo dalalka xiriirka kala duwan kala dhexeeya Kenya si uu u xiro bogga madow ee doorashadii iyo rabshadihii xigay ee ka dhacay dalka Kenya una furo bog cusub. 9-kii Abriil sanadkii 2013-kii waxa uu la kulmay madaxweynihii 44aad ee Mareykanka Barack Obama iyo marwadiisa oo waqtigaas ahayd marwada koowaad ee Mareykanka. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ugu waaweynaa xiriirka labada dowladood, gacansiinta ciidamadiisa soo galay Soomaaliya iyo dhibaatooyinka dhanka amniga ee Kenya haystay. Kenya mar kale waxaa ka dhacday doorasho uu ku soo laabtay Uhuru, balse waxaa diiday oo rabshado sameeyey xisbiga Raila Odinga ama isbahaysiga Raila Odinga oo iyana ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha dalkaasi. Toddobaad ka hor doorashada waxaa la dilay madaxii tiknoolajiyadda ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee loo soo gaabiyo IEBC, ninka lagu magacaabi jiray Chris Msando, waxaana kordhay shakiga ku saabsan in doorashadaasi lagu shubtay. Chris waxa uu madax ka ahaa hanaanka elektarooniga, wuxuuna ka soo muuqday telefishinka isagoo dadweynaha u hubinayay in hanaanka kombiyuutarka ay hagaagsan yihiin islamarkaana ay si wanaagsan u shaqeynayaan, sidoo kalena aan la isku dayi karin in la jabsado. Balse wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa la waayay raq iyo ruux, inkastoo Chris Msando markii dambe meydkiisa laga helay meel keen ah, waxaana ka muuqday jirdil xooggan oo loo badinayo in uu u geeriyooday. Muddo kadib, 1-dii Sebtembar sanadkii 2017-kii, maxkamadda sare ee Kenya waxay qabatay doorasho dib loogu laabanayo, balse waxaa diiday ka qaybgalkaasi isbahaysiga mucaaradka Kenya oo sheegay in guddiga uusan wax ka beddel ku sameynin qodobo dhowr ah oo ay soo jeediyeen isbahaysiga, sidaasi awgeedna aana suuragal ahayn inay ku laabtaan ama ay ka qayb galaan doorashada dib loogu laabanayo. Uhuru waxa uu Kenya ku qabtay sanadkii 2014-kii shir looga hadlayay xaaladda Koonfurta Suudaan oo ay ka qayb galeen xogayihii hore arrimaha dibadda Mareykanka John Kerry, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya Haile Mariam Desalegn. 27-kii Agosto 2018 waxa uu Mareykanka kula kulmay waa madaxweyne Kenyatta madaxweynaha dalkaasi Donald Trump iyo xaaskiisa, waxaana safarkiisa ku heliyey marwada koowaad ee dalka Kenya ahna haweeneyda u dhaxdo Uhuru Kenyatta. Bishii May sanadkii 2013-kii waxa uu ka qayb galay shir ka dhacay magaalada London. Waxa uu la kulmay wasiirkii arrimaha dibadda UK William Hague oo uu kala hadlay taageero uu kaga baahnaa dowladda UK iyo in dalalka caalamka ay garab kala siiso xukuumadda London waxyaabaha Kenya u baahan tahay, maadaama xilli hore waddankaas ay gumaysteen. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ama madaxda isticmaasha baraha bulshada. Waxa uu adeegsadaa Facebooka iyo YouTube-ka. Madaxweyne Uhuru waxaa u dhaxda Margaret Gagu oo u dhashay saddex carruur ah. Waxa uu guursaday sanadkii 1991-kii. Uhuru muddo intee le'eg ayuu sii hayn doonaa xilka madaxweynaha Kenya? Miyuu carruurtiisa u gogol xaari doonaa si la mid ah waddadii siyaasadeed ee uu soo mariyey aabihiis Jomo? Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 15aad ee taariikhda madaxda Afrika oo aan maanta uga hadalnay sooyaalka madaxweynaha Kenya. La soco qaybta 16aad Isniinta dambe haddii Alla idmo. Fadlan subscribe saar channelkan haddii uu kugu cusub yahay oo riix gambaleelka si aad u heshiid warar, warbixinno, taariikhda madaxda kala duwan ee Afrika.
Tan caalamka iyo weliba dhacdooyinka degdega ah. Fadlan qaybta hoose inagu reeb aragtidaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbixinada, wararka iyo dhacdooyinka degdega ah ee aan ku daabacno channelkan iyo weliba bartan Facebooka.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.